Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa noo sameeyey doonadkaas quruxda badan aa ujeedid. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo sidaa u sameeyey, waxaa ka sameeyey. Insha Allah daawasho wanaagsan. Hadda waxaan rabnaa inaan noo sameeyo doonadka insha Allah. Waxaan ka sameyn doonana inta ayay noo yaalaan. Waa hal xabo ukun, 2 qaado oo subag ah. Waxaan kusoo darsaday waa koob caano ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaa waa 2 qaado oo sonkor ah. Si fiican ayaan iskugu walaaqi doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan noogu soo shubo hal koob oo bur ah. Hal koob oo bur ayaan noo shaqshaqayaa, sidaas waan noogu soo daraya insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daray waa qaado khamiir ah. Sidoo kale waxaan kusoo daray joos iyo qorfo shiidan si ay caraf fiican noogu siiyaan. Intaas ayaan isku shaqshaqayaa. Kadibna si fiican ayaan isku dhex gelin doonaa. Burburka dhan waa naga ilaalinaa inuu burbur naga yeesho marna insha Allah. Si fiican ayaan isku dhex gelin doonaa haddii Ilaahay. Si fiican ayaan noogu soo qasay, sidii aan rabnay ayuu noo soo noqday. Doonaa birteeni aan ku shuban lahayn ayaan noo soo diyaarinaa insha Allah. Markana hadda birta ayaan waxaan noo marinayaa wax yar oo subag ah si aysan nooga dhigin. Birtan maahan biraha maaragta wax ku dhagaan, waa non stick. Marka wax ma ku dhagaan, laakiin in case waan iska sii maaragtay iska sii marsanayna insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay waa qaado aan rabay inaan ku cabirto aan u isticmaalay. 2 qaado ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Insha Allah sidaas ayaan si tartiib leh ugu shubi doonaa. Sidaas ayaan kusoo wadeynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Maasha Allah, hadda sidaas ayaan kusoo dhameeyey insha Allah. Waxaan noo soo gelin doonaa foornada. Waxaan sugi doonaa ilaa 15 daqiiqo. Maasha Allah, wuu nooga soo baxay sidaas quruxda badan ayuu nooga soo baxay, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan rabaa inaan noo mariyo wax yar oo macmacaan ah insha Allah. Sida waxa halkaas iiga jira waa chocolate madow iyo chocolate cad insha Allah. Waan dhex gelgelin doonaa, si fiican ayaan noogu soo dhex gelinaya insha Allah.
Maasha Allah, waa kana, sidaas ayaan kusoo waday quruxda badan. Laba kalar ayaan ka dhigay, cadaanka iyo madowga, maasha Allah. Insha Allah sidaas ayaan kusoo wadayaa. Haddaa saan u samaysatay magaalo maxaa uga baahanta? Waa waxba sama adoo magaalada kasoo gadanin ayaa gurigaada sidaan ugu quruxsan kartaa. Hadda waxaan kor kaga daadinayo waa nacnac. Maasha Allah, hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Wow, lagama sheekeyn karo quruxda. Markaas asxaabey, waxaa waaye like-ta, share-ka, commentiga, subscribe-ta, insha Allah intaba waa idinka sugayaa dhiirigelinayiin. Maasha Allah, qaybtan kale waa kana iyagana. Insha Allah sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, aamiin yaa rab. Asxaabi, waa kaasaa, kaasna plain waaye, waxba maan ku marinin. Qofkii jecel ayaa saas ku cunaya, qofkaan jeclayna sidaan ayuu maaragtay u cunaya. Maasha Allah, annaga noocan ayaaba jecelnahay inaan u cunno, wax marino. Maasha Allah, nafta wixii jeceshaha la siiyaa, sama aha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi waa kaas, haddana waa noo kala jarayaa. Sidaas quruxda badan waaye, aad u jilicsan yahay. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo dhameeyay asxaabi. Fadlan like, share, comment, subscribe, intaba waxay noqonayaan dhiirigelin insha Allah, idinka sugaya.